قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أولا يعني أعتذر للإخوة، الوقت بين الظهر والعصر طويل، والإنسان يمكن أن يصلي السنة هنا في المسجد هذه القاعة أو في بيته، والذي ينصرف إلى بيته السنة تصلى في البيوت، وإذا ما تستطيع إن شاء الله غرفة هناك فارغة. وأنا سأتحدث بالصومالية إن شاء الله تعالى. نعم، فسامحوني إن شاء الله. Jag ska prata somaliska إن شاء الله تعالى. Om du ber, det finns andra, där finns andra plats där. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo, Ilaahay cibaadooyinka inaga aqbalo. Maanta waa maalin jumcaad weeyaan, jumcadana waa maalin fadli badan weeyaan, fadaa'il badan baa isugu timaada. Ilaahay baa iskale koonka oo kala fadilay jala wacalaa. Waxaan ka hadalnay laba arrimood oo muhiim ah baan rabaa inaan ku baraarujiyo dadka af Soomaaliya ku hadla. Arrinta koowaade waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa ayaa Ilaahay ina tusinayaa subxaanahu wa tacaala. Hadee jeer insaanka madaxiisu dhagax hadduu noqdo uu fekeri waayo, Ilaah subxaanahu wa tacaala duruuf adag buu u keenaa soo u dhaqaajiyo madaxiisa subxaanahu wa tacaala. Waad ogtihiin dhulkan dhul qaboobo buu iska ahaan jiray, qoraxdii waxay gaartay darajo aad u sarrayda, bini aadamkii ay dhimanayaan, xoolihii maaragtay ay baktiyeen, xoolihii waa baabi'een, geedihii waa gubteen, maaragtay dowladihii ugu xadaarada badnaay adduunka maanta la sheego ee ugu teknolojiyada badnaa kuleel yaroo 33 darajo gaaray qaadi la'yihiin, adduunkii bay u habar wacanayaan. Jabaan waxaa la yidhahdaa dowladaha maarata xagga teknolojiyada ugu sarreeya adduunka weeyaan. Waddankooda waxaa laga iclaamiyey waddan musiibo inuu yahay, musiibo ka dhacday, dadkii baa baaba'ay, noloshii baa socon weysay. Griiga waa loo gurmanayaa, Sweden waad aragteen waa loo soo gurmanayaa, adduunkana loo soo gurmada leedahay. AU-dii xaggee aaday? Maaragtay Yurub ma noo soo gurmato? Intaa dhammaanteed waa kuleyl yar maaragtay. Kulaylkan xaggee buu ka yimid? Su'aal basharku waa ina isweydiiyo weeyaan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxdan uu abuuray jalla wacalaa. Qoraxdaa maaragtay dhulkan gubaysoo dhalaalinaysa imise milyaar oo sano inoo jirtaa? Ma la isweydiiyey? Intaasoo milyaar oo sano inoo jirtaa. Dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xijiyey maaragtay khilaaf ama dabool buu ka xijiyey ozonka la yidhahdo maarata, si aysan qoraxda shucaaceedu kuleylkeedu horay u soo gaarinin. Qoraxda kuleylkeedu waxay ku soo jejabaysaa oo ku soo baaba'aysaa hawo qabow baa Ilaahay soo marsiiyey subxaana wa tacaala. Laakiin sideeda hadday noo soo gaari lahayd waana gubi lahayd maarta. Ayadoo intaas ay tahay ayaa basharkii ka sheeganayaan. Ka warrama Ilahay hadduu soo dhoweeyo, xoogaa yar soo dhoweeyo. Waxaa la isku raacsan yahay 1 sentimitir haddii la soo dhoweeyo, dhulka waxaa ku jiroo dhan way dhalaalay, way maarata waa gubanayaan, wax ka haraya ma laha. Haddii xoogaa la durjiyona dhulka dhammaanteed waxa ku jira waxa weeyaan waa qalalayaan, baraf bay isu bedelayaan. Yaa qudradaas iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insaanka jaaxidka ah Ilaahay awooddiisa diidan, insaanka Ilaahay cid kale cibaada ugu daraya iyo awoodda, ayaa Ilaahay rabaa maskaxdooda inuu dhaqaajiyo jalla wacalaa. Qur-aanka in badan buu Ilaahay ka hadlay jalla wacalaa arrintaas, oo uu ka hadlay awooddiis. Waxaa ka mid a kulaylkan jira, cid hadda demin karaysa oo keeni karaysa dhibic biyaa ma jirto. United Nationkii baa fadhiistay, ummadihii baa isu tegey, dhammaantood hal dhibicoo biyaha cid keeni karta waa la waayey. Ciddii kaariso musiibo ay ku dhacdo maaragtay, nacam, meel kastoo musiibo ay ka dhacdo iyo kaariso kasta oo timaada, waxa weeyaan cid awoodi karaysa ma laha inay dhibic biyaha inoo keento. Ilaa Qur-aanka wuxuu leeyahay jalla wacalaa, saan tilmaama khudbada, Aayadaha dhan oo ka hadlaya roobka ka hadlaya, Ilaah wuxuu ku bilaabaa: war miyaanan caqli lahayn? War miyaanan wax arkaynin? War xaggeebuu maankiini galay? War soo Ilaahay awooddiisa ma aragtiin? Dhibic biyaahi ma keeni karaysiin. Haddii dhulku au guro oo Ilaahay biyaha uu ka dhammeeyo subxaana wa tacaala, war yaa biyaha idiin keeni karaya? Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzn am naxnu almunziluun. War ka warrama, caqli miyaanan lahayn? Biyahan aad cabaysiin, waa tashrabuun wa tatanacamuun, waa iska cabaysiin, waa isaga raaxaysanaysiin. Afara'aytum almaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni buu Ilahay leeyahay. Ma adinkaa soo dejiyey? Ma adinkaa caadka ka keenay biyahan? Ma garanaysaa hydrogen oxygen ka kooban oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay? Koonka dhammaanti wax keeni karaya ma laha. Ilaah wuxuu leeyahay haddaan gurino ka warrama dhulka, waxa weeyaan biyahana lagu kaydiyaa, dhul hoos waana loo geliyaa, dusha sarena waa joogaan. Haddaan gurino ka warramayaa biyaa idiin keeni karaya? War soo ma aragtid Ilaahay roobka uu soo dejiyo iyo sida Ilaahay uu sameeyo subxaana wa tacaala? Fa hadihi alqadiya, arrintaasi waa arrin maaragtay aan ka mu'miniinta ka qarsoonayn, laakiin mu'miniinta waxay usii kordhinaysaa iimaan. Ciddii aaminsaneed meel kale oo Allah in loo carari karo oo cid kale ay usoo gurmanayso, ha ogaato horta insaanka dacfigiisa iyo taagdarradiisa, arrintaa ha ogaato. Masalada labaad oo qudrada Ilahay ku tusinayso maanta aan ka hadlayno oo arrin jirta ah, galabta waxa weeyaan waxaa dhici doona dayax madoobaad baa dhici doona. Dayaxa ayaa madoobaan doona maarta. Markay Maka 9-ka iyo 10 daqiiqo tahay, annaga xaggeenna waxa weeyaan qorax, saad ogtihiin dayax madoobaadku wuxuu bilaabanayaa noocyaal kala duwan buu ku bilowdaa, aayar buu ku bilowdaa. Markii ay qorax ay dayaxu uu ku soo socdo dhulka harkiis ayuu soo gelayaa. Marka harka markuu dhulka soo gelayo, xoogaa yar buu soo madoobaanayaa ilaa uu maaragtay dhulka harkiisa toos u galo maarata ee uu noqdo madow dhammaystiran buu noqonayaa. Haddana sidoo kale aayar aayar buu uga baxayaa harka maaragtay dhulka uga baxaya. Qoraxda maaragtay dayuxu iftiinkiisa qoraxdu Ilaahay ka siiyey subxaana wa tacaala. Maadaama dayuxu uu iftiinka qoraxda Ilaahay ka siiyey, waxaa kala dhex gelaya dhulkaa kala dhex gelaya. Maadaama dhulku uu kala dhex galo, dhulku wuxuu ka celinayaa qoraxdii kusoo dhici lahaa dayax. Saas baa waxaa keenaysaa inuu dayuxu ou madow ou noqdo maarta. Haddii uu madow ou noqdo, aayar aayar usoo madoobaanayo, waa madowga ugu dheer ee qarnigan soo maray weeyaan. 6 saacadood ayuu noqon doonaa. Waddamadana waa kala duwan yahay. Annaga xaggeenna markuu 21-ka ilaa habeenka waxa weeyaan sida xisaabta reer galbeedku xisaabsadaan 28-kuu gelaya. Maanta 27 weeyaan, ilaa 28-ka ayuu gelayaa. Waddamada qaarkood xasaba dayax soo baxayo gadaal buu u dhacayaa. Almuhim waxa weeyaan waxaa noqonaysaa dayaxu u ekaan doonaa maaragtay sida qoraxdu markay sii dhacayso oo kale. Waxaana keenayaa qoraxdu markay sii dhacayso oo kale inuu ekaado, markaasay ku magacaabeen dayaxa oo dhiiggaabay noqda maarata. Waxaa kaloo muuqanaya mariikha laftigiisu waa muuqanaya, asaguna kalarka dhiigga laftiisa u qaadanaya. Arrintaasina waa qudradda Ilaahay. Mariikha si aad buu asna usoo muuqanaya. Qoraxda iyo iftiinkeeda iyo ilayskeeda iyo nidaamka koonkan ku soconayahay waa qudradda Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, sow doono Ilaahay uu ka yeelayo. Waana aayad aayadaha Ilaahay ka mida, qudrada Ilaahay ku tusinaya qofka. Marka maxaana laka rabaa? Waqtigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qoraxda ayaa madoobaatay, waxayna ahayd aakhiru xayaatihi calayhi salaatu wasalaam, nolosha waqti ugu dambaysay ee sanadkii 10aad ee hijrada ayay ahayd. Markaas nabiga waxaa ka dhintay wiil Ibraahim la yidhaahdo ayaa ka dhintay, iyo qorax madoobaadkaa isku soo aaday. Dadka waxay aaminsanaayeen fikrad qaldanoo qorax madoobaadka inuu ka dhasho qof weyn oo dhintay maarta, qoraxdaa u ooyeysa, ma garanaysaa, markaasay madoobaatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad buu tujiyey saxaabada, salaadda uu aad u dheereeyey oo nabigu calayhi salatu wasalaam ou khushuucay. Saxaabada qaybo ka mid ah sida Asmaa bintu Abibakar iyo lamid ah waxa weeyaan way daateen, way dhaceen ilaa biyo ay isku shubaan, isagoo nabigu salaadda u dheereeyey calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Markaasuu rasuulku markuu ku dheeraaday arrintaas Salaada ku dheeraaday kabacdi khudba uu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo inankiisa uu dhintay Ibraahim, aalubeytkii rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda inuu xaqa u sheego ee uu arrinta u caddeeyo kama aysan mashquulinin ilmihiis yarka ahayo oo geeriyooda calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada wuu la hadlay oo wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah. Qoraxda iyo dayaxa ama bisha sida la yidhaahdo waa laba aayadood, waa laba awoodood, waa laba mucjizo oo Ilaahay mucjizooyinkiisa ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Ilaah jalla wacalaa waa laba mucjizo unoo sameeyey ee qudradiisana tusinaya subxaana wa tacaala. Arrintaasna Qur-aanka Ilaahay ku badiyey jalla wacalaa inay laba aayadood yihiin, laba mucjizo ay yihiin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih. Uma madoobaadaan qof maaragtay noloshiis iyo qof geeridiid midna, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma madoobaadaan, laakiin Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cabsi geliyaa addoommadiisa, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih, walaakina Allaha yukhawifu bihima cibaadah. Laakiin Ilaahay addoommadu ku cabsi gelinayaa. Faidaa ra'aytum dalika fafzacuu ila asalaa. Arrinkaa haddaad aragtiin, salaadda u carara, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaha axaadiista wuxuu nabigu yidhi: salaadda u carara, istikfaarta maarata badiya, Ilaahay baryadiisa badiya, toobadkeenka badiya, sadaqadana badiya, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxiixaynkana waxaa ku soo arooray cadaabu jahannama Ilaahay ka magangala inuu nabigu yidhi, cadaab qabriga ka magangala inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cadaabka qabriga Ilahay ka magangala iyo xabaasha. Arrintaasi marka waa arrintii nabigu jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Salaadda intuu ku jiray nabigu waxa weeyaan waa hore u durkay, gadaalna waa usoo gurtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu markuu salaada ka baxay ayaa waxay weydiiyeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas oo ka hadlayay, markuu salaada dujinayay nabigu hore u durkay, gadaal ba u durkay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga waxaa weydiiyey Ubay ibnu Kacab ayaa nabiga wuxuu weydiiyey calayhi salatu wasalaam: waxaadan samayn jirin baad samaysay, Ilaahay rasuulkiisa oo salaadaadan ku samayn jirin, maxaa kuu dhacay? Markaasuu yidhi: markaan horay u durkayay arkayseen, jannadii baa la isoo bandhigay, buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan waxaan damcay inta laaco inaan maaragtay gacan maaragtay ka soo gooyo miro ah ayaan damcay, buu yidhi. Haddaan soo goyn lahayna ilaa qiyaamo waad cuni lahaydeen, buu yidhi, laakiin maanan samaynin arrintaas calayhi salaatu wasalaam. Markaad aragteen gadaal inaan usoo durkay, waxaa la isoo bandhigay ur naarta jahannam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u fayda, kashfiga u fayday, Ilaahay baa tusay subxaanahu wa tacaala. Saxaabadu way ogaayeenoo waxay dhihi jireen: innaka taraa maa laa nara wa tasmacu maa laa nasmacu yaa rasuula Allah. Waxaanan arkayn baad arkaysaa, waxaanan maqlaynaan maqlaysa, waxaanan maqlayn baad maqlaysaa. Ilaahay baa u fayday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Culimmada hore markay xadiiska sharxayaan waxaad arkaysaa igoo maaragtay ka murmaya: sidee baa loogu soo bandhigay, maxay ekiday baa loo keena, ma la soo jiiday? Laakiin maanta dadka ku nool dhulka waa sahlan yahay. Basharkii baa Ilaahay wuxuu u furay koonka adduunka daqiiqad inaan maaragtay wixii ka dhaca noola soo bandhigi karayo. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa jala wacala? Marka masalada maaragtay laga fekero ma aha qudrada Ilaahay. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan jannada iyo naartu inay jiraan oo ay joogaan oo makhluuqaad ay yihiin, Ilaahayna subxaana wa tacala usoo bandhigi karaan. Marka nabigeenna jannadii naartii baa loo soo bandhigay. Waxaan rabay inaan hal kusoo khatimo dhowr masaladood buu nabigu wuxuu sheegay naarta markuu arkay. Dad baan ku arkay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba ayaan khudbada ku sheegnay. Kow, hadalkoo soo gaabay ugu yaraa waqti ugu yar. Arrinta koowaad wuxuu ku arkay nin la yidhahdo saaxibulmixjan. Saaxibulmixjan yacni waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa hankool ama ma garanaysaa birarka waxaa leedahay ulaha godan oo wax lagu soo qabto, maxaa la yidhahdaa marka? Hankoolka maa garanaysaa ayaa mixjanka la yidhahdaa. Ninkaani waa fekeray, nin baa fekeray, technolojiya uu samaystay. Technolojiyadiisu maxay ahayd? Fikraddiisu ul godan buu galoolan buu soo qaatay. Ushaasi wuxuu ugu talagalay xujaajtu markay dawaafayaan inuu xoolaha uga siibto, ma garanaysaa, saasta u geliyo kusoo qaato. Haddii nabigu wuxuu yiri lagu baraarugona, wuxuu leeyay raalli ahaaw, ushaa ku dhegtay, hankoolku asagaa ku dhegay buu leeyahay haddii lagu baraarugo. Haddii kale waxa weeyaan waa ku daldalanaya.
Ninka noocaasa xiilad buu samaystay, laakiin Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey naaru jahannama inuu geliyey. Waxaan idhi khudbada, waxaan idhi kaasi nin iska si basida wax u samaysta buu ahaa. Maanta dadka joogaahi intaasoo xiiladood bay samaysteen say xujayda xoolahooda u dhacaan. Waxa weeyaan business buu noqdaa xajki, malaayiin xoolaha laga abuuraa. Nin baa wuxuu yidhi ugu yaraan xajka haddaan qofkiiba ka qaato ka faa'iido $100, 3000aan qofaan kaxeeyaa. Waxa weeyaan 3000 ku dhifo $100 maarta, 300,000 soo maa? Waa mise 3 milyan miya? Waxa weeyaan waa saas weeyaan. Almuhiim waa nin keli ah. Ka warrama maaragtay mujtamac dhammaantiis oo xujaay ah, balaayiin min alxujaaj ah, ninkii xoolahooda intaasoo maaragtay ka badan ka helay, ka war imisow dhacay? Soo saxa maaha? Suxti iyo xaaraan buu cunayaa. Maantana dowladaha maaragtay bajetkooda ku xisaabtama xujayda xoolahooda, shirkadaha ku xisaabtama, dowladaha ku xisaabtama, haaulaa'i yaakuluuna suxt walaa shak, xaaraan bay cunayaan. In laga maalaysto maaha. Xaajigu waxa weeye asagaa loogu talagalay in la taageero. Carabtii jaahiliyadu ayagaa wax siin jiray, soo maaha? Qur-aanka Ilahay ku yidhaha jacaltum siqaayat alxaaji, jacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid kaman aamana billahi walyawm alaakhir. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nimankaasi xujaajta waraabin jireen, waxbay sii jireen, laakiin maanta ayagaa la cunaya xujaajta. Marka ninkaasi hal nin buu ahaa, suuradayso dadkaa dawaafay xoolahay wateen maxay ahaayeen? Wax iska basida. Hadduu naar ku galay, malaayiin ninka maaragtay ka cunaya xaggee buu tegi doonaa ilah hadduusan badbaadin subxaana wa tacaala. Masalada labaad, nabigu wuxuu arkay haweeney, haweentii la yaqaanay, haweentii bisadda maarata, haween inta mukulaal ama bisad xirtay, maaragtay baad iyo biyo u diiday, ma waraabin, wax ma siin, way baktisay, saas bay ku dhimatay. Bisadaas baa lagu salladayaa, naarta ku cunaysa. Nabigu waa ku arkay, naartu ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Marka mukulaal ama bisad yariis ah oo loogu talagalay koonka waxaa jooga iyo bisadaha bini aadamka maaragtay ayaa maslaxadooda loogu talagalay. Bini aadamkii bisadaha loogu talagalo oo sharafta lahaa oo koonka dartiisa loo abuuray koonkan, ka warran ninkii iska xirta maarata ayagoo dulmi maaragtay ducaad fara badan baa ka buuxa maaragtay xabsiyada ka buuxa. Ilaahay inay dartiis yidhahdeen war Allaha laga boqo, dembi kale galeen malaha. Soo saxa maaha? Dadaan dulmi gelin oo masaakiinaha jira oo xabsiyada dadku ku gurtaan. Ninkii haddii bisad qof loo ciqaabay ama mukulaal loo ciqaabay, bini aadamkana ciqaabta ka dhalan doonta maxaad malaynaysaa? Dad waxa laga awliya ilahi inay yihiin, dad iska awliya ilaahi ah oo ma garanaysaa xabsida laga buuxinayo oo xuquuqdooda lagu tumanayo oo ma garanaysaa aan la kala jeclayn. Kooxdaasna Ilaahay baa ka goyn doona Allah hadduusan u dhaafin subxaanahu wa tacaala. Nabigu musiibooyin fara badan buu arkay. Haweenka waa u digay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naarta markaan arkay soo arkay haweenkaa ugu badnaay buu ku yidhi iska ilaaliya. Sababahay ugu bateenna waa u sheegay. Waxa weeyaan odagiinaad ayaad ku kufrisiin buu. Kufri waxaa loo jeedaa wax alla wuxuu nicmo idin galaad aad dafirtiin buu yiri. Maarta islaantu waa dumarku waa caadifiino, Ilahay cidda u naxariista maahane. Ninka odagu weligiis hadduu asxaan u sameeya maalin si ka noqoto, weligayba khayr kuguma arkin bay odhanaysaa. Soxa maaha? Weligayba khayr kuguma aana arkinin. Arrintaasina waa arrin maaragtay aan aad iyo aad aan fiicnayn weeyaan. Nabigu waa uga digay calayhi salaatu wasalaam. Ummaddana wuxuu yidhi hal toobadkeenka iyo istikfaarta iyo alla kacabsiga iyo ma garanaysaa xuska Ilahay hala badiyo. Ilaah toofiida Allahna waafajiyo, dembiganaga Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. In sha Allahu tacaala haddii ay galabta qoraxdu bishu sida ay noqoto baan maarata salaadana waa dukan doonaa in sha Allahu tacaala, ixyaaan bisunati nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sunnada rasuulka saan u noolayno calayhi salaatu wasalaam, iyo Ilaahayna ugu dhowaano jaaniskaas maarata Ilahay nasiibu. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.